Soonka Ilaahay baa iskale. Waxaanu ka baranaynaa markaa shahru siyaam alikhlaas liwajhika. Camal kasta aan qabanayno, ha adkaado, ha lagugu naco, ha lagugu dagaalamo, inuu aad ku taagan tahay aadan ka leexan. Cadaaladda ka mid ah inaadan ka leexan, aad u istaagto. Qofka kugu nacay ha kugu naco, qofka kugu jeclaan ha kugu jeclaan. Qofka si kastuu u soomo uu u salaado, haddii qalbigiisa labadaas ay ku jiraan, camalka wanaagsan oo dhan bay cunayaan. Xasadka wuxuu u cunaa alxasanaat kamaa ta'kulu naar alxatab, dabka siduu u cuno xaabada ayuu u cunaya. Qalbiga inuu saafi noqdo waxaa ka horeeya alikhlaas lilah, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khaalis yeelaan acmaasha. Alaa lilahi diinu lkhaalis, diinta khaaliska waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa leh. Alikhlaas waxa weeye qofka inuu qabto wuxuu qabanaya Ilaahay dartii, oo aysan noqon haliga sheego, hal iyo ammaano, anigaa waxaa qabto, anigaa waxaa sameeyey, hal is waxaasoo dhan waxbana tari maayaan. Ikhwatii fillah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkiisa markuu abuuray, makhluuqaadkuu abuuray, wuxuu ka doortay makhluuqaadka bani aadamku ka doortay. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: walaqad karamnaa bani aadam, waanu karaameynay ilma Aadam. Ilma Aadamna wuxuu ka doortay ambiyada iyo rususha. Ina Allaha astafaa, Ilaahay waa doortay buu yidhi, Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiim wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Ambiyada iyo rususha ayaguna waxaa laga sii doortay ululcasmi min arusul, waxaa laga sii doortay labadii Ilaahay subxana wa tacala alkhaliilaan oo Ilaahay subxana wa tacaala la saaxiibka ah, waa Ibraahim iyo Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Waxaa sidoo kale laga sii doortay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, afdalu lkhalqi. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay alamkina, meelaha iyo dhulkiisa Alle subxaana wa tacaala wuu kala fadilay. Wuxuu doortay balad alxaraam, wuxuu sidoo kale doortay Beyt almaqdis. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kala fadilay maalmaha, yowm aljumca yowmun mubaarak, waa maalintii Ilaahay subxana wa tacaala Aadam abuuray, waa maalintuu jannada geliyey, waa maalintuu ka soo saaray, waa maalin barakaysan, waa maalin saacad ay ku jirto qofka hadduu ducayso Ilaahay subxana wa tacaala ka aqbalayo, maalin wanaagsan weeye. Waxaa ka mid ah sidoo kale shahrun mubaarak, bilahoo dhan shahru Ramadaan ayuu Alle subxana wa tacaala ka doortay. Ilaahay subxana wa tacaala yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar, qofkuu rabuu doortaa, qofkuu rabuu wax siiyaa, meeshuu rabuu fadilaa, meeshuu rabuu wax kale ka dhigaa. Ramadaan muxuu Ilaahay subxana wa tacaala u doortay? Shaqo noo taala, laakiin wuxuu noo sheegay bil barakaysan inay tahay oo khayr badan oo in la dadaalo u baahan tahay. Bishaan waxaanu ku dadaalnaa acmaaluuljawaarix, acmaasha jawaarixda ama xibnaha, laakiin waxaa ka muhiimsan acmaasha qalbiga ka muhiimsan. Acmaasha qalbiga ayaa ka muhiimsan, oo qofka qalbigu waa boqor, jawaarixduna waa askartii iyo shacabkii wey. Haddii boqorka uu amar bixiyo, jawaarixdu waa qaadanaya, hadduu hagaago waa hagaagaya. Alaa in fi ljasadi mudqa idaa saluxat saluxa aljasadu kullu. Cadkaa hilibka oo qalbiga ah oo meeshaa ayaa dadka laga maamulaa oo qofka bini aadamku ka dhaqdhaqaaqa. Haddii qalbiga uu wanaagsanaado, qofka hadalkiisaa wanaagsanaanaya, waxaa wanaagsanaanaya dhaqankiisa, dabeicaddiisaa wanaagsanaanayso, qabyaalad kuma jirto, waa qalbi saafi ah, waa qalbi dadka khayrka la jecel, waa qalbi wanaagsan. Qofka dabeicaddiisao dhan baa isbeddelaysa. Lidaalika qofka qalbiga wanaagsan waxaa laga dareemayaa acmaashiisaa laga dareemaya.
Camalka Ramadaanka ah in lagu qaabilo oo weliba looga faa'iidaysto acmaasha. Nabi slam wuxuu leeyahay: dabba calaykum daa alumam min qablikum, waxaa idin soo galay cuduradii kuwii laga horeeyey. Maxaa ka mid ah? Alxasad waalbagdaa, xasadka iyo naceeb baa galay. Maxaa xasadka keenay? Maxaa keenay inay yuhuud ay aamini waayeen Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Waa xasad. Maxaa keenay inay dilaan ambiyada? Waa xasad. Maxaa keenay inay la dagaalamaan ambiyada? Waa xasad. Waalbagdaa inaha, wuxuu yidhi, laa hiya alxaaliqa, waa tan wax xiirtuu yidhi, laakiin laa taxliqu shacr, timaha xiiri mayse, waxay xiiraysaa addiin. Naceebka meeshuu soo galo, dulmiga meeshuu soo galo, qofka si kastuu u soomo oo u salaado, haddii qalbigiisa labadaas ay ku jiraan, camalka wanaagsan oo dhan bay cunayaan. Xasadka wuxuu u cunaa alxasanaat kamaa ta'kulu naar alxatab, dabka siduu u cuno xaabada ayuu u cunaya. Lidaalika sidaan u soomayno waxaa loo baahan yahay, ikhwatii fillaah, inaan isku dayno. Camal sahlan ma aha, qalbigeena inaanu saafi ka dhigno. Qalbiga inuu saafi noqdo waxaa ka horeeya alikhlaas lilah, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khaalis yeelaan acmaasha. Alaa lilahi diinu lkhaalis, diinta khaaliska waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa leh. Alikhlaas waxa weeye qofka inuu qabto wuxuu qabanaya Ilaahay dartii, oo aysan noqon haliga sheego, hal iyo ammaano, anigaa waxaa qabto, anigaa waxaa sameeyey, hal is waxaasoo dhan waxbana tari maayaan, ikhwatii fillah. Laakiin ikhlaasku qofku Ilaahay subxaana wa tacaala doorto, qofka Ilaahay dartii wax u qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala baa hagay. Fa ina alikhlaasa, camalka khaaliska ah, jannada lagu tagaa. Qaliilun daa'im baa laga yaaba, kathiirun min khayrin munqatic. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Acmaasha Ilaahay uu jecel yahay waa kuwa yar laakiin la daa'ima. Camalna qof ma daa'imi karo hadduusan ikhlaas ka ahayn. Xagse qofku wuu isrogrogayaa, maanta waxbuu samaynaya, maanta beri haddii dadka aad istuseyso, maanta wixii aad qabata beriya kaa tegaya. Lidaalika soonku ma laha wax istus ma laha. Soonku cibaada. Wuxuu leeyahy Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: kullu camal ibni aadam lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bih. Camal kastoo bini aadan ah, bini aadamka uu sameeyo asagaa leh, waa loo labalaabayaa, ila asawm, soonku mooyaane, fainahu lii, anaa leh, wa ana ajzi bih. Culummadu way sharxeen, waxay yidhahdeen: muxuu Ilaahay u doortay soonka? Muxuu salaada u dhihi waayey? Muxuu u dhihi waayey xajka? Maxaa keenay soonka? Waxay yidhi: liannahu lam yucbad biha ila Allah. Soonka waa cibaadada keliya oo Ilaahay lagu caabudo keligii. Weligii qof loo sharig yeela Alle subxaana wa tacaala soon laguma caabudo. Kuwa shirkiga gala waa u sujuudi karaan waxay ay caabudayaan. Asnaamta waa loo sujuudi jiray, waxbaa loo gowrici jiray, waxbaa loo bixin jiray, laakiin weliga looma soomin. Soonka Ilaahay baa iskale. Waxaanu ka baranaynaa markaa shahru siyaam alikhlaas liwajhika. Camal kasta aan qabanayno, ha adkaado, ha lagugu naco, ha lagugu dagaalamo, inuu aad ku taagan tahay aadan ka leexan. Cadaaladda ka mid ah inaadan ka leexan, aad u istaagto. Qofka kugu nacay ha kugu naco, qofka kugu jeclaan ha kugu jeclaan. Wailaa alikhlaaska haddaad isrorogto, maalin kastaba dhinac baa ka muuqanaysaa, shakhsiyadaaduna waa dhammaanaysaa. Ikhwatii fillah, ikhwatii fillah, bishan waa bil Ramadaan, waa bil Qur'aan, waa shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Waqaala arasuul: ya rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qur'aanka mahjuur waa laga hijrooday. In aan la akhrin waa nooc min alhujraan. In lagu tadabburin oo macaanihiisa la eegin oo macnihiisa la fiirin waa nooc min alhujraan. In la xifdin oo xifdigiisa laga tago waa nooc min alhujraan. In loo xukun tegin kan yar iyo kan weynba, camalka yar iyo camalka weynba in loo xukun tegin waa noocu min alhujraan. In alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah. Rag baa aayaddaas ka akhriya, ku dhuunta ayagoo maafiya ah, dadka laynayo, Ummadda gumaadayo, masaajida ku qarxinayo, waxay leeyihin in alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Hoos buu maaragtay dulmi ku jiraa, dadku xoolaha ka dhacaya, korna wuxuu ku leeyahay xukun shariica raadinaynaa. War dadka xoolahooda marka hore aamingeli, oo marka hore dhaqankaada adigu hagaaji. Aqiimuu dowlata alislaam fii quluubikum tuqaamu lakum fii ardikum. Dowlad islaam baan rabnaa inaan istaajino. Qalbigaada marka hore dowlad islaamka ku istaajisa, qalbigaada dowlad islaama ka dhisan yahay marka hore intaadan meelo kale u gudbin. Marka inka mawduuceeda ma aha, laakiin in alxukmu lilah, xukunka Ilaahay baa iskale, kitaabka alluu ku yaalaa. Alistishfaa, haddii xanuun qofku qabto, maradu alqalb ama maradu alabdaan, waad xanuunsan tahay, qofkii dhaqaaqaba waa ka danqanaysaa, qofkii wax sameeyaba waa la dagaalamaysaa, ama jirkaadaa xanuunsan. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin. Qur-aanka waa shifaa, ku celceli. Laba jeer baa qur-aanka isku akhrinaysaa. Wallaahi ilaayo qur-aan baa lagu dayay, xoogaa waxbaa ka tari waaya qur-aanka, waxba kama tari waayan qur-aanka. Hal mar iyo laba jeer baa ku akhrinaysaa qur-aanka. Sida dooska aad daawada u qaadato ayaa loo baahan yahay inaad u qaadato. Haddii qur-aan aad ku akhrinayso, waxaa laga yaaba inuu u baahdo inaad 2 sano aad waddo, ama sanad aad waddo, ama bil aad waddo. Xanuunka ku haya waxaa laga yaabaa inuu 4 sano ku soo hayay, 5 sano ku soo hayay. Hal maalin iyo 2 maalin oo qur-aan lagugu akhriyo waxba ka tari maayo. Midda kale, qur-aanka ma aha keliya in lagugu akhriyo, inaad adigu akhrisato wey. Diin ha la saaraa laleeyahay, waa wax wanaagsan, laakiin qofka diinka la saarayo ma akhristaa qur-aanka? Ma ku camal falaa qur-aanka? Ma ku tadabburaa qur-aanka? Qur-aanka waa inuu noqdaa akhlaaqdeena, waa inuu ma aha keliya in qofka qur-aanka uu ku faano, uu anigu ahlu qur'aan baa ahay, sheekh baan ahay, imaam baa ahay, macallin dugsi baa ahay, musaabaqaad baan ka shaqeeyaa, waxaas. Qur-aanka waa inuu kaa dhex muuqda adiga. Nabi slam waxaa la weydiiyey Caaisha, nebiga muxuu ahaa? Kaana qur'aanan yamshi, qur'aan socduu ahaa. Tadabburihi iyo akhlaaqdiisa iyo suu u socdo, cafiska, wanaaga qur'aan. Idan cibaad Allah, qur'aanka waa inuu naga muuqdaa. Akhiiran waa alhimma alcaaliya, himmadana inay sarayso way. Waxaanu ka baranaynaa fi shahri Ramadaan himmadaada inay sarayso. Maxaad uga baahantahay adduunka? Maxaan u nooshahay? Maxaad rabtaa inaad ka beddesho? See rabtaa inaad wax nin dhallinyaraa tahay, waxaad rabtaa khayr inaad soo korto. Shahru Ramadaan waa bisha fikirka wey. Shahru Ramadaan waa bisha aad takhtiidka aad meel ku qoranaysid. Sanad baa dhammaaday, Ramadaanka aniga maxaa ii qorshaysan? 2da sanoo soo socda maxaa ii qorshaysan? Maxaan sameeyaa? Maxaa adduunyada ka rabaa? Maxaa rabaa inaan iska bedelo? Maxaa caadaad xun ah? Maxaa dhaqamo kaloo xun ah? Maxaa hore aan iskaga goyn weeye? Maxaan rabaa inaan sameeyo adduun iyo aakhiraba? Shahru Ramadaan ayaa khutada la dhigta. Alhima alcaaliya, iska nooloo ma ah, iska cun, iska cab, iska seexo, sanad waxa waaye dibaddaan tegi doonaa, waa soo noqon doonaa. Nolol iska ciyaar ma aha, nolol jiddi baa loo baahan yahay. Adduunka ma aha meel sahlan, ma aha meel waxaa loo baahan yahay qofka adkaysi badan inuu lahaado. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu camal fiican la yimaado. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu takhtiid leeyahay. Maxaad samayn rabtaa? Maxaana ka maaragtay dib u dhigaysaa? Lidalika man kana lahu bidaayaat muxriqa kana lahu nihaayaat mushriqa. Qofkii noloshiisa marka hore adeeg iyo dadaal, cilmiga ku dadaalo oo cilmiga barta oo dadaala oo akhlaaqdiisa wax ka bedela oo shaqeeya oo ummadda u shaqeeya, kaana lahu nihaayaat mushriqa, gadaal dambuu ka nasan doonaa, gadaal dambe noloshiisa fiicnaan doontaa. Ramadaanka laftigiisu hadda inta hore hadduu qofka ku dadaalo salaada, uu soonka ku dadaalo, uu qalbigiisa khayr u sheego, uu dadka uu jeclaado, nihaayaat Ramadaan, Ramadaanka markuu dhammaanayo qofka mushriq ah wuxuu helayaa 10 dambe oo khayr badan uu naxariista Ilaahay qalbigiisa ka helayo. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda. Ilaahay wakhtiyada rakhaaga ah oo wanaagsan oo hadda oo kale ah oo maarata aad raaxada ku jirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad waxa weeyey iskugu xir. Ilaahay waktiga uu qalbigaada u baahan yahay ayuu qalbigaada ku siinaya. 10-ka dambaa la gaarayaa, qofku wuxuu isku dayaa inuu ka faa'iidaysto, kama faa'iidaysan karo. Waa qalbi madoobaada weeye, waa qalbi Ramadaanka cisyaan iskaga jiray, waa qalbi dembiyada iska sii watay, waa qalbi xasadkii ka buuxsamay, waa qalbigii iska socday, waa qalbi aan wax hubsanaynin. Hubsayna hal baa la siistaa, wixii loo sheeguu qaadanaya, wuu ku camalfalaya, wuu tacaatufaya.
Waa qalbi aan deganaan lahayn. Markuu is yaraado hadda waxaan rabaa inaad 10-ka dambe ka faa'iidaysto, kama faa'iidaysan karo. Dadku wuxuu arkayaa khushuucayo, ma khushuucayo, lanna waxaa weeye qalbigiisa marka hore muusan ka faa'iidaysan. Ikhwatii fillah, aanu ka faa'iidaysano waqtigaan hadda aan haysano ducada iyo khayrka. Allahuma axbib ilaya aliimaan, ilaahu iimaanka ijeclaysii, wazayinhu fii qalbi, qalbigeena ku wanaaji, wakarih ilaya alkufra walfusuuqa walcisyaan, ilaahu kufriga iyo fisqiga iyo dembiga ilaahu inacsiye, ilaahu qalbiga ii hagaaji. Allahuma yaa muqaliba alquluub thabit qalbii calaa diinik, thabit qalbii calaa taacatik. Ilaahu quluubta adaa rogroga, ilaahu waxaan ahay addoonkaada daciifka ah, ilaahu ramadaanka kii aan jannada ku geli lahaa iga dhig, ilaahu naarta iga badbaadi. Ducaa khaalis ah, ma aha duco imaamka la sugaayo, ma aha duco taraawix kale la sugaayo, laakiin duco adiga iyo Rabbi subxaana wa tacaala keliya naga dhexayso, oo Rabbi aad la hadlayso oo aad leedahay Rabbiyo waa ogahay dembiga aan galay. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم. Aad og tahay in dembigaada uu badan yahay, aad tirahdo ana daciif yaa rab alcaalamiin, ilaahu dembi dhaaf. Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad ka run sheegto, Ilaahay waa ka run sheegayaa inuu kuu dambi dhaafo, janno uu ku siiyo, naartan uu kaa badbaadiyo, adduunkana khayr buu kugu siinaya. Man kaana yuriidu thawaab addunya facinda Allahi thawaab addunya waalaakhira. Qofkii adduunye rabo iyo khayrkeeda rabo, Ilaahay baa thawaab addunya waalaakhira ku siinaya. Ee aakhiro marka hore hormari. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Qofkii camal saalix la yimaado oo lab ama dhadig ah, nolol wanaagsan baanu siinayna. Dullinimada iska daa oo aad dadka hoos fadhiisanayso oo lagugu istaagayo oo aad u malaynaysa adduunyada inuu qof gacantiisa ku jirto. Adduunyada Ilaahay gacantiisa ku jirta. Lidalika wuxuu leeyahy Imaam Ibnulqayim, haddaad rabto qof himadiisa ee aad u saraysa inaad aragtaan, faltandur, waxaa eegtaa Abi Barzat Alaslami ah. Hada asaxaabiy wuxuu yidhi nabiga, wuxuu yidhi wax i weydiiso. Markaasuu waxaan ku weydiisanaya buu yidhi muraafaqatuka fi ljanna. Nebi Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada rifaaq ugu noqdo, wax kale ma weydiisan. Wuxuu leeyahy Imaam Ibnulqayim, lam yas'al maa yuwaari bihi jasadah wamaa yamla' bihi batnah. Xoogaa wax uu gashta iyo xoogaa shilimaad iyo calooshiisa wuxuu bixiyo ma weydiisan. Wuxuu weydiistay jannada Rabbi inaan kugula jiro, muraafaqatuka fi ljanna. Meeshaasaa lagu kala tegay. Ninka dhallinyarada ah oo maanta soo baxayo iyo qofka waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahay isku xirto. Watawakal cala Allah, Ilaahay isku xir. Khayrkaada iyo risqigaada bini aadam mahay, Ilaahay baa. Ilaahay isku xir, maskaxdaada kuu fiyoogaanaysa. Haddii kale addoon baa noqonaysa oo dulli ah oo xataa fikiri karin oo waxba aan qabsan karin, waayo bini aadam baa maanta o dhan hoos joogta. Ikhwatii fillaah, Ilahay towfiiqdana waafajiyo, khayrka Ilaahana waafajiyo. Bishaan waa bishii aan ka baran lahayn cibaadaadka iyo khayrka, bal aan takhtiitin lahayn nolosheena adduunyada.